Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidyo kale oo cusub. Walaalahayga sharafta leh, adduunyadan ma jirto qof la dhalatay daruufta iyo wax la-aanta iyo dhibaatada qof la dhalatay ama loo qoray ma jirto. Laakiin dadka qaarkood waxaa u maleysaa in ay sugayaan qof dhahdo kalmad xun ama wax u diido ama niyadda ka jibiso, si ay markaas kadib dadaalkooda ay dadaal ugu daraan, noloshoodana ay wax uga bedelaan, horumarna ay ku gaaraan. Berine waxaa ka shalaynayo qofkii shalay niyadda ka jibiyey oo hadalka xun dhahay. Markuu arko qofkii asagoo horumar gaaray, wuu ka shalaynaa qofkii shalay hadalka xun dhahay. Marka dadka waxaa ugu fiican qofka intuu dadaalo, horumar naftiisa gaarsiiyo, tusane qofkii shalay caynayay ama daruufta ku nacayay waxa uu yahay iyo inuu horumar sameyn karo haddii Ilaahay uu garab siiyo. Marka walaalahayga sharafta leh, waxaan arkay oo badanna bili-aadanka waxay jecel yihiin qofka caafimaadka leh, qofka quruxda badan, qofka lacagta haysto, qofka shaqada fiican ka shaqeeyo. Bili-aadanka oo dhan waxay jecel yihiin qofka sifooyinkaas leh. Badanaana waa waxaa arkaysaa laba qofood oo isla dhalatay oo qofna la yasaayo, qofna la jecel yahay oo la koolkoolinayo oo la rabo. Maxaa yeelay qofka la nacayo waa qof daruufaysan oo waxba haysanin, qofka la koolkoolinayana waa qof lixaadkiisa qabo oo caafimaadkiisa qabo, lacagna haysto oo kaalay arag eh. Marka qof walba waxaan u sheegi lahay si dadka kuu jeclaadaan, bili-aadanka wuxuu yahay waxay ku ixtiraamayaan marka adiga aa wax haysatid. Marka qof walba bili-aadan ah waxaa fiican inay fadhiga ka kacdo, noloshiisana ay wax ka badasho. Mana ahan yacni inay bili-aadanka ku ixtiraamaan, adigay kuu roon tahay, sharaftaada iyo qiimahaadana ay kor u qaadaysaa. Marka qisada aan ka hadlayna, marka wiilkan wuxuu ahay wiil askari ahay, mushaarka uu qaadanayo inuu yahay mid yar, gabadhaana ay tahay gabar horumar hiigsanayso oo jaamacad dhigato, doctoornimona baranaysay. Laakiin asaga markii hore la siiyey gabadhan, markii dambeeta la arkayna inuu wiilkan askari yahay la dhahay oo lagu nacay yani meesha uu ka shaqeeyo iyo macaashka uu qaata inuusan gabadhan u qalmin, gabadhii hore loo siiyeyna loo diiday wiilkan. Laakiin markuu dadaalay, dadaalkiisa dadaal ku daray, Ilaahayna garab uu siiyey, ninkii shalay gabadha u diiday oo adeerkiis ahaay wuu ka shalaayay. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Fadlan markii kugu horeysa hadday tahay oo fideogay kusoo gaarayo, subscribe ii saar, hadduu ku cajabiin like ii saar. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Asxaabtayda sharafta leh, qisadan horta waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waxaa jiray wiil la dhaho Axmed. Asaga iyo aabihiis iyo walaalihiis waxay isku raaceen maalin iid ahayd guriga adeerkiis. Adeerkiis marka iyo ayaga isku magaalo ma deganay, laba magaalo kala deganaayeen. Markii guriga adeerkiis ay tageen oo aabihiis iyo asaga, aabihiis iyo adeerkiis ay qolka fadhiga ku sheekeysanayeen, ilmihii adeerka dhalay iyo ilmihii asaga la dhashteen meesha ay ku wada ciyaarayaan, uu aabihiis wuxuu dhahay, walaalkiis wuxuu ku dhahay: "Maasha Allah, gabadh aan adeerku ahay, gabadh aan adeerka u ahay oo heblaaye ah waa weynaatay, waa isbadashay, maasha Allah, way qurux badnaatay, waxaana la jeclaystay wiilkeyga hebel ah." Wuxuu yiri wiilkaas waa aniga laga hadlooyo, sheekada dhan waa maqlooyaa. Adeerkayna wuxuu dhahay: "Haddaa wiilkaaga la jeclaystay inaa gabadhan aasiisid, waasaa u siisay oo gabadhan waa gabadhaada, wiilkan adigaa dhashay, ilmahane muxuu ahaay wiilkaaga, ana waa wiilkayga oo kale." Marka wuxuu dhahay taas hadal lagama soo celinayo oo gabadhan wiilkaada saasay ku siisan tahay. Ayagana marka waxaa dhaqan iyo caado u ah gabadha weligeedba waxay u joogtaa in adeerkeed, nin kale oo banaanka ka imaanayo lama siinayo, taas mamnuuc waaye. Marka wiilkaa markuu iskoolka uu dhameeyey, waxay ahaayeen markaas ilmo yaryar, markuu iskoolka uu dhameeyey wuxuu qortay askarinimo. Intaas sanado badan aana kasoo wareegtay waqtiga gabadha la siiyey, laakiin kuma uusan fikirin naa kale inuu guursado, ma uusan ku fikirin inuu gabar kale la hadlo, inuu gabdho kale la sheekeysto, ma ku fikirin. Gabadhan uu niyeystay, wuxuuna noloshiisa ku dadaalayay ama horumarkiisa ku dadaalayay gabadhan uu adeerkiis dhalay oo la siiyey siduu nolol ula qaybsan lahay, maalin uuna uu ku heli lahay. Marka qorshaha qof kale uguma jirto oo intaan oo sanado ah oo kasoo wareegaybo gabadhan adeerkiis oo keliya qalbigiisa ku jirtay, qof kaleenta qalbigiisa ma aysan gelin. Laakiin markuu weynaaday oo iskoolka ka baxay, wuxuu qortay askarinimo.
Marka uu qortayna waxaa tababar loogu qaaday magaaladii markaas uu deganaay adeerkiis. Aabihiisuu lasoo hadlay isagoo tababarkiisi ku jiro. Wuxuu dhahay, aabo, adeerkay magaaladan uu degan yahay waa og tahay. Waxaan rabaa adeer inaad la hadashid. Waxaan rabaa markii tababarka ii dhammaado oo shaqadii toos aan u bilaabo, gabadha adeer inaan ka doonto oon guursadaan rabaa. Hadeertaane maadaama hore la ii siiyey, haddana mar labaad aad igala hadashid oo si rasmi ah gabadha la ii siiyo, markaas kadibna yani inta ka dhiman aan usoo tabaabushaystaa rabaa. Markaas wuxuu dhahay, adeerkaa gabadha hore kuu siiyey, haddana hadal kuma dhahaayo, adiga u tag. Waxaa leedahay, adeerow, aniga waxaa ii socdo tababar, markaan tababarkayga soo dhamaystane waxaan rabaa gabadha inaan la aqal galo, saas ogow dheh, si markaas lagugu tashto. Anigana walaalkay telefoona u dirayaa, telefoona ku filan, u tag adeerka adiga. Wiilka marka adeerkiisa u tagay, adeerkii markuu u tagay wuxuu dhahay, adeerow, gabadhan hora ii siisay, anigan iidan ku tashanayay, haddana waxyara ii dhiman, waa shaqaysa rabaa mardhow. Marka waxaan rabaa tababarkayga markuu ii dhammaado inaan gabadhii la aqalgalo oo i ogaatid, hadeertaane tabaabusheyskeeda aan sii galo. Marka wuxuu dhahay, waa lasoo tashanaa, ra'yigeeda soo ogaanaa, aniga akhbaar kugu soo celinayo isbuucan isug. Wuu la yaaba marka wiilkan, wuxuu la yaaba gabadhaan lasoo tashanaa, inkastoo horta ra'yigeeda in la qaatan ay fiican tahay, haddana wuxuu dhahay, anaga dhaqan iyo caado waxaan u leenahay gabadha in aysan ka dhex bixin familka, in abtigeed, in eedadeed, in habrarteed, in adeerkeed, saas la isku guursanaa dhahay. Marka waa la yaaba. Marka isbuucan sugay, isbuuc labaadaan sugay, aniga markii dambe adeerkii u tagay. Waxaan dhahay, adeerow, waa ku sugaayey, balantii aad iga qaaday aaway? Markaas wuxuu dhahay, wiilkeygiyow, iga raali noqo, gabadha way ku diiday. Maxaa yeele waxay tiri asaga askari waaye, raatibkiisa intaas intaasuu qaataa, dugsi saru kasoo baxay, jaamacad ma uusan gelin. Anigana waxaan ahay gabar jaamacad dhigato, digtoorad inay kusoo baxdana rabto, horumar fiican iyo mustaqbal qurux badanna ku fikirayso. Marka uma soo noqon kari hadeertaan nin askari ah mushaarkiisan uu yaryahay. Marka wuxuu dhahay, dhulka ila wareegtuu dhahay, qalbiga iga jabay, meel aan u socdo iyo meel aan ka socdana waa aqoon waayey. Sanadaha badan oo soo dhaafay waqtigii la isiiyey ilaa halahane aniga iidan ku fikirayay, gabar kale kuma fikiraynin, iidan nolosheeda kusoo koobay, iidan ku fikirayay xaaska mustaqbalka inay ii noqon doonto. Teeda kaleenta waxaa anaga dhaqan u leenahay waxay tahay gabadhan inaysan banaanka gabdhaha u bixin oo wiilasha tol kale ay aroosaan. Marka wuxuu dhahay, say wax u dhacayaan aniga waa aqoon waayey, waa kasoo tagay. Adeerkeena wuxuu dhahay, nolosheeda waaye, mustaqbalkeedan iyadaa xor u ah, iyadaana go-aan ka gaarayso, saasayna ku dhahday, wiilkeygiyow, nasiib kuma lihid, hortaa hor Allah. Anuu iska baxuu dhahay, anoo meel aan u socdo iyo meelaan ka socdan aqoonin aan waxaan kasoo baxuu yiri guriga adeerkay. Kadib wuxuu dhahay, tababarka ii socday waxaa markaas la ii qaadi rabuu dhahay, ama koox ciidamada kamid ah waxaa loo qaadi rabay Bakistan si tababar loogu soo siiyo. Tababarkaasne wuxuu noqonayaa dadka markii xagga loo qaado in ay markaas meel heer sare ay ka shaqeeyaan, markaas yacni dad banaanka lagu soo tababaray ay yihiin oo muxuu ahay dhib badan iyo tababar aada u kulul ay soo qaateen. Laakiin wuxuu dhahay, aniga iyadoo 2 maalin camal ka dhiman tahay safarkayga Bakistan, waxaan qoray warqad ah in aan rabo ruqso oo aan rabin askarinimo, oo muxuu yani go-aankii ugu dambeeyna ay tahay. Waxaan yiri ha iisoo saaro taliyaha, iisoo saaro saxiixiisa, aniga bise iga tahay. Marka wuxuu yiri, aniga awood maba u hayuu dhahay, tabar uma hayi, niyad uma hayi, tababarkan wuxuu yiri waa dhib badan tahay. Marka wuxuu dhahay, askarinimadii dib aan uga laabtay. Dib markaan uga laabtay, dadkeenana wuxuu yiri waxay u yaqaaniin qofka markuu askari intuu qorto haddana uu ka baxo in uusan nin rag ahayn, inuu jijilaacsan yahay, inuu tababarka u dulqaadan karin, qof rag ku dhex jiray oo rag yani wax la baranaysay kasoo dhexbaxda, haddaa kasoo dhexbaxda waxaa tahay inaadan raggaas camal ahayn oo nacas aad tahay oo doqon aad tahay. Ani marka wuxuu yiri, wax alle iyo wixii la rabo hala ii dhaho. Waalidkay u tagay. Waalidkay markaan u tagay oo aan dhahay aniga waa soo ruqsaystay oo askarinimo rabo bas waaye, way naxeen, way igu qayliyeen. Waxaan dhahay, min fadlikum, yani iga raali noqdo, nolosheeda waay tan, anigaan xor u ah. Wuxuu yiri, niyad aan ku dhamaystira animaha ayuu dhahay, gabadhii sanado badan aan ku fikirayay Waa la isoo diiday, waana i diiday iyadii, waana hadal xuna waa isoo dheheen. Marka waxaan u dhahay, aniga waa nolosheeda tan, anaan xor u ah, hooy aaba raali iga noqdo, hana iga xanaaqinina. Nolosheeda aniga sax uga badan lahayn ana ii taala, ama rag aan ahaado ama ya ahaan. Wuxuu bilaabay wiilkii inuu tago ama ka shaqaysto suuqa qudaarta, suuqa qudaarta inuu ka shaqeeyo. Ninkii dhammaa askariga ahay qudaar gadow inuu usoo laabto, qudaartii uu lacag ka aruuriyo, lacagta uu ka aruuriyana kadib uu ku gatay baabuur lasoo yani mustacmal ah ama baabuur celis ah. Uu ku bilaabay inuu ku shaqaysto loomasiin, magaalooyinkan iskaga goosho, Maka aado, Madiine aado, Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo dadka u qaadqaado, uu ku shaqaysta saas. Kadibna siduu saas ugu jiray, haddana shaqo shirkad ka helay, shirkadii ka shaqeynaya waqtigii kaleentana jaamacad uu galay. Jaamacadiina wuxuu ku dhiibaa lacagta uu kasoo shaqeeyo, muxuu ahaa, shirkadda uu ka qaato uu jaamacadda ku dhiibaa. Naftiisoo dhanba wuxuu u diiday raaxo, waa u diiday. Marka jaamacaddii markuu ka baxay wiilkii wuxuu helay bictha. Bicthana waxaan u malaynaa inay tahay takhasus dabcan. Markaasna waqtigii waxay ahayd Malik Cabdalle uu wadanka haystay, dhalinyaro badan markaas nasiib u heshay inay bictho helaan oo America loo qaado, uu ku jira asaga. Markii jaamacadda uu ka baxayna waxay ahayd wuxuu helay, muxuu ahay, martabata sharaf wax la dhaho uu helay oo dadkii ugu fiicfiicnaa ku jiray. Marka adeerkii soo waca marka akhbaartii wiilka inuu jaamacad ka baxay, martabata sharaf inuu helay, inuu bactho u socdo oo America loo qaadayo, inuu muxuu ahay dowladda qarashkiisa dhan ay dhiibayso, inuu muxuu ahay muhandisnimo bartay, takhasusna xag kusoo sameyn doono. Akhbaarta waa taqaani adinka, akhbaarta xun iyo akhbaarta fiican labadaba yani isku mid waa, yani qaraabada dhexdeeda si yani dadka waa jecel yihiin waxyaabahaas. Adeerkiyaa marka maqlay wiilkan inuu takhasus u socdo, takhasus iyo bacthe inay isku mid yihiin la umaleynaa. Wuu soo wacay marka, ii waran wiilkaygiiyo, see tahay, ma fiican tahay, akhbaartaada waa lagu waayey, ii waran caafimaadkaada, waxaa maqlay inaa America u socotid oo bactho u socotid, maasha Allah tabaarakallah, oo aad dadaashay oo jaamacad aa ka baxday. Ka waran, nin dhalinyaro ah ma fiicno keligiis wadan kale u safro, haddana ay yihiin xataa wadamadaas yani wadan dad muslimiin inaysan ahayn. Waxaa kugu fiican marka in aad guursatid oo adoo xaaskaaga xalaasha ay kula socoto aad safar gashid, si markaas iyadana ay kuu saacido, nolosha kaaga saacido, guriga kuusii joogto. Ka waran, waxaan rabaa marka inaa ii imaatid, gabadheyda heblaaye ahayd way joogtaa, oo aan kugu daro oo israacdiin labadiina. Adeerkaana waa adeerkii hore ugu diiday oo dhahay gabadheeda waa xur, mustaqbalkii iyada xur u ah, waa ku diiday, maxaan ku samey karaa? Waa adeerkii saas dhahay. Gabadhan hadda la sheegayana waa isla iyadii oo weli aan guursanin. Marka wuxuu dhahay, horta adeer aniga waa kuu xanaaqsan, uu dhahay. Aniga wuxuu yiri shalay gabadhaada hore ii siisay, sanado badanaan sugayay, sanado badanaan ku fikirayay, qalbigan iidaan gashtay, naa kale inaan nolol qaybsanayo kuma fikiraynin. Markii aan kaasoo doontanin niyadda iga jebisay, horumarkan inaan gaaran adigaaba sabab u ahayd. Horta shukran, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin tan kale aan kuu sheegayo waxay tahay, horta adeerkayaa tahay, waa ku qiimeynaa, waa ku qadarinaa, war xun ma kuu quurin. Laakiin wuxuu yidhi aniga gabadhaada ma rabi, gabadhaada aniga ma rabi, maxaa yeele nolosheeda anigana aniga xor u shal waxaa tiri nolosheeda xore u tahay, ninkee rabtayna guursanay, anigan maanta nolosheeda xoraan u ahay, naagtaan rabaan guursanaa, igana raali noqo ee macsalaamo. Adeerkii marka jawaab horta ku fiican oo ku filan wuu helay. Laakiin wiilkii markii dambe aabihiis iyo hooyadiisa waxay dhaheen dhul shisheeye ma aadaysid, wadankaaga waxaa rabtid ku baro. Wadankiisuuna ku dhamaystay wixii u baahnaa. Markaas kadib wuxuuna kusoo baxay muhandis, wuuna guursaday, ilmana wuu dhalay. Markaas kabacdin Ilaahay wuxuu siiyey haddana talanti ah inuu noqdo qof hal abuur ah oo dadka gabaya ah, gabayga ka burqanaya afkiisii, dadka ay soo wacayaan 24 saac, qofka rabo kelmado oo jaceyl ah in loo abuuro, qof rabo kelmado muxuu ahay calaacal loo abuuro, qofba yani telefoonkiis wuxuu noqdo telefoon aamuseyn. Wuxuu noqdo qof shaacir ah oo hal abuur ah oo caan ah oo shaqaysto oo muhandis ah oo macruuf ah oo guri kaala arag degan oo xaas yeeshay, Oo ilmo yeeshay oo Ilaahay albaabo rasaq oo u furay. Gabadhine gabadhi loo diiday, waxaa la sheegay inay aroostay aqiirkii wiil asagan ah askari. Adduunyadan waa harka labadiisa gelin, dadkana wax la-aanta laguma yaso. Wiilkan yasitaankii shalay la yasayana waxay u noqotay ixsaan loo sameynayo oo la dhahayo noloshan aa ku jirtid kuma qalanto, bax, noloshaada wax kasoo badal, dadaal. Maasha Allah, yani mararka qaarkood waxaa jirto wax adiga aada u maleysid kheyr laakiin shar kuu ah. Marka qof walbana hadduu dadaalo noloshiisa wuxuu ka bedeli karaa. Qof dhibka loo qoray iyo wax la-aanta loo qorayna ma jirto. Hadhihin aniga nasiibkayga saan ah, aniga calafkayga saan ah, ma jirto waxaas. Haddaad dadaashid oo dadaalkaad aad dadaal ku dartid, Ilaahayna garabuu ku siinaa, noloshaadana waxbaad ka badli kartaa. Marka walaalahayga sharafta leh, fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajabinay like ii saar. Waxaan kaga tagayaa sidii caadadano ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.